Subax wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena ee Gundhiga Wararka oo alaab aad ka barateen inuu idiin soo bandhigo wararka gaarka arrimaha Soomaaliya, xogaha iyo macluumaadyada aan helayno. Gundhiga Wararka waa warbaahin madax bannaan oo soo bandhigta xogta ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Maantana, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyey ee janalkan oo idiin soo bandhigi doono waxaa ka mid ah oo maanta wararkan aad ku daawo doontaan: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa in war culus oo kasoo saara xanibaadii shalay lagu xanibay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xisbigiisa waxay soo saareen war culus iyo digniin ku socta dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka mid ah ilaa hadda waxyaabaha xisbiga Shariif Sheekh Axmed ay kasoo saareen xanibaadii shalay lagu sameeyey? Waxaa kaloo, saaxiib yaal, warkiina aad ku daawo doontaan Puntland, Jubbaland waxa ay si wada jira kaga hadleen xanibaadii shalay lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed iyo weliba tallaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, wararkeena ku jiro aad ku maqli doontaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba wafuud kale oo ah madaxdii hore dalka oyna lagu wado maanta inay aadaan magaalada Kismaayo. Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo weliba hub fara badan ay ku qabsadeen weerar shalay ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo ku jira gudoomiyaha magaalada Marka oo asna ku go-doonsan magaaladaas oo ilaa haddana la fursad uu kaga soo baxo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa, saaxiib yaal, aad ku daawo doontaan ee u diyaargarooba. Waxaan si gaara diiradda u eegi doonaa go-aanadii xalay ee xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee kasoo baxay. Shalay ayay ahayd markii diyaaradii qaadi lahayday Shariif Sheekh Axmed ee ku wajahneyday dhanka magaalada Kismaayo lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ugu dambeyn Shariif ayaa xisbigiisa xalay goor dambe waxay soo saareen qoraal ay u muuqato inay kaga falcelinayaan wixii shalay garoonka Muqdisho ku qabsaday Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnaha xisbigiisa ku jira. Xisbiga Himilo Qaran ayaa goor dambe oo xalay ahayd waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlaya xanibaadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xukuumadda federaalka ay hor istaag bareer ay ku sameysay wafdiga hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Kismaayo ku wajahnaa. Sida la ogyahay, dalka waxaa ka jira marxalad soo kabasho ah oo dib u dhiska dowladnimo ah iyo weliba isku keenida bulshada. Colaada in loo horsado waa laga fiican yahay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xisbiga. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay waxaa heshiis lagu yahay dastuur kumeel gaar ah oo damaanad qaadayana xaquuqda iyo weliba xoriyadda muwaadinka isku socodka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Xisbiga ayaa ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada iyo weliba ku takrifal awoodeed, sida lagu qeexay qoraalka xisbiga. Ugu dambeyn waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan jebinta dastuurka iyo weliba shuruucda dalka, waxayna ka codsadeen in wixii hadda ka dambeeya in aan loo dulqaadan doonin in ay si bareer ah lagu tunto sharciga u yaala dalka lagana baxo heshiiska, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran oo ay xalay goor dambe ay soo saareen. Shalay ayayna ahayd markii Shariif Sheekh Axmed diyaarad uu raaci lahaa ee laga xanibay loona diiday inay Kismaayo aadaan. Xiisad ka dhalatay ayaa ilaa xalay ka taagneyd magaalada Muqdisho. Waxaa fashilmay wadahadallo iyo dadaalo la doonayay in Shariif lagu qanciyo arrintani. Waxaa goor dambe oo isla xalay ah gurigiisa Shariif ku booqday wafdi uu horkacayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya si loo raaligeliyo odiga oo wixii garoonka ku qabsaday. Hase yeeshee raaligelintaas ayaa ila xogaala waxaa YouTube janalkiina u xaqiijeen in uu ku xiray shuruud ah in marka hore dowladdu ay raaligelin ka bixiso. Erge ka socota xukuumadda uu horkacaya wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa goor dambe xalay ah waxa uu tagay guriga uu ka degaya magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si uu u dejiyo xaaladda ka dhalatay xanibaada lagu sameeyey diyaaradii uu raaci lahaa Kismaayo ee Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ayaa erge u dirtay hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ay aheeday in la qaboojiyo xaaladda kacsan iyo weliba carada ka dhalatay iyo qaabka loola dhaqmay Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye dalkan soo maray. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha hogaaminaya wasiir Ducaale ay isku dayeen in raaligelin ay siiyaan Shariif, xaaladana la dejiyay, waxaana tallaabadan ay tahay mid dowladda federaalka ay ku dooneyso in ay ku yareyso culeyska durbo ka dhashay xayiraadii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed iyo dhaqdhaqaaqadii siyaasadeed ee durbo ka bilowday Soomaaliya. Kulan albaabada u xiran yahay ayaa xalay ka socday hoyga Muqdisho ka degan yahay, waxaana kulankaasoo ahaa mid lagu raaligelinayay Shariif Sheekh Axmed oo ah in uu.
Ka raali noqdo wixii ka dhacay garoonka, uusan saxaafadda la hadl. Ila xogaal ay weliba xubno ku jira xisbiga ayaa waxaa janaalkeena Gundhiga Wararka u sheegaan in madaxweyne Shariif uu ka aqbalay ergada uu horkacaya wasiirka amniga oo ay isku beel ay yihiin Shariif Sheekh Axmed beel ahaan marka loo eego. Hase yeeshee Shariif uu ku xiray hal shuruud uu ku saabsan in marka hore warbaahintu ay la hadlaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladdu, raaligelin ay ka bixiyaan wixii asaga lagu sameeyey, ayna ahaayeen mas-uuliyad qalad ah ay dowladdu ay qaadato. Waana shuruudda uu ku xiray xubnaha horkacaya wasiirka amniga, arrintaana laga sugayo dowladda inay sameyso. Goor dambe isla caawa ah ayaa kulanka kadib waxaa soo baxay qoraal ay xisbigu ay kaga digayaan dowladdu carqaladeynta iyo weliba hanjabaadda. Dowladda federaalka ayaa mar waxa ay kusoo rogtay shirkadaha diyaaradaha aada Kismaayo amarkan ah in saacado ka hor ama wax ka badan 24 saac ay diyaaraduhu ay ku wargeliyaan safarka aadaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weli xiisada ayaa ka jirta hagaaga. Weli wararkan ayaa daawanaysaan ee war-saxaafeedo kasoo kala baxay Jubbaland iyo Puntland ayaan eegeynaa markan oo arrintan ay kaga hadleen. Dowlad goboleedka Jubbaland war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay cambaareysay dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho, kaasoo ay lagu xanibay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa jeenaa Kismaayo. War-saxaafeedku waxaa lagu sheegay in xanibaada ay weliba ishor istaaga lagula kacay madaxweynihii hore ay tahay mid laga soo horjeedo shuruucda dastuurka dalka u yaala, taas oo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyadda siinaysa inuu tegi karo una safri karo meel kasta oo wadanka, qodobka 21aad farqadiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad ee dastuurka. Jubbaland waxaa sheegtay inay ka xuntahay falka lagula kacay, waxayna sheegtay in dowladda federaalka ay tahay wax lagula xisaabtamo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay cadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed in madaxda xilligan dowladda federaalka ay ku takrifal awoodeed ay u isticmaalayaan shacabka iyo weliba siyaasiyiinta ka aragtida duwan, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka waxay ugu digeen in ay kutamashada xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo weliba tan dastuurka u yaala ay sii wadaan, waxayna sheegeen in arrintaa ay kasoo horjeedaan, marna aan la aqbali doonin. Dhinaca kale aan eego qoraal kale ina kasoo baxay maamulka Puntland oo ah maamulkii ugu horeeyay arrintani ka hadlay, waxayna si kulul kaga hadleen xanibaada lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed. Puntland waxay sheegeen in falkaas ay ka xun yihiin. Qoraal ayna Puntland kasoo baxay ay arrintaa kaga hadleen. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu noqday maamulkii ugu horeeyay oo ka hadlay xayiraada maanta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socday oo loo diiday in diyaaradda u safraan ee u duusho magaalada Kismaayo. Qoraal kasoo baxay maamulkaasi Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in falkan uu yahay mid lagu soo horjeedo dastuurka dalka u degsan. Falkan waxa uu kasoo horjeedaa dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 21aad farqadiisa koowaad, qodobkiisa labaad ee ku saabsan xoriyadda isku socodka muwaadinka, ayaa lagu yiri. Maamulka Puntland waxa ay ku tilmaamayaan falkan lagula kacay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed mid dib u dhac u keeni kara xanaanka geedi socodka siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya. Waa qoraalkii kasoo baxay Puntland. Ugu dambeyn, wararkan intaanan ka bixin, waxaa sidoo kale lagu wadaa maanta in saxaafaddu la hadla Shariif Sheekh Axmed, kadibna uu ambabaxo magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaaladaas waxaa ku wajahan xubno uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asana magaaladaasi tegi doona si ayna kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka. Daawada xasuusnow, haddii ay wax walba kusoo kordhan arrintan xiisada ah ee ka dhalatay xanibaada Sheekh Shariif ee garoonka Muqdisho, isla janaalkeena ayaa saacad walba idinkugu soo gudbin doonaa. Hal iyo laba wararkeena kale qodobada ka har haddii aan eego, Al-Shabaab waxa ay hub iyo saanad badan ba ay ku qabsadeen weerar shalay ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose oo isna ku xaniban magaalada Marka ayaan eegaynaa. Markan aan ka hormaraysa, maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ee militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalka kadib gudaha u galay deegaanka Ceel Saliini, iyadoo ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarkan ku qaaday subaxnimadii hore ee shalay xilli ay hurdayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dagaalkaasi ku qabsaday sideed ka mid a gaadiidka nooca dagaalka ah iyo kuwaana iyo weliba kuwa kale ee saanadaha qaada, iyo sidoo kale hub fara badan oo halka Al-Shabaab ay ku qabsadeen. Al-Shabaab ayaa gaadiidka dagaalkaas ay ku Qasbade dagaalkaasi kula wareegeen ayaa waxaa ku jira laba kamid a gaadiidka ku xiran qoriga zuuga, saddex gaari oo kamid kuwa Cabdibilaha ah, laba gaari oo kuwa sanadaha qaada iyo hal gaari oo booyad oo ay lahaayeen ciidanku ay u isticmaalayeen inay biyaha kusoo dhaansadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale weerarkan waxa ay ku qaadeen Owdheegle, Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare sababay dhimashadii dhaawac, sida ay noo xaqiijiyay mas-uuliyiinta gobolka. Weerarka Owdheegle ayaa ahaa ciidamo usoo gurmin rabay weerarkan, hase yeeshee Al-Shabaab ay wadada u galeen. Al-Shabaab waxaa sidoo kale sheegay in 36 kamid askarta dowladdu halka ay ku dileen, waana weerarkii ay ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose tan iyo markii la bilaabay weerarkii Owdheegle ee deegaano kale Al-Shabaab looga qabsaday. Warbixintana ugu dambeysa saakana isla Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha magaalada Marka waa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku xanibaya magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Ibraahim Aadan Najax iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku xanibin magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Najax ayaa toddobaadkii hore tegay agaarka Shalambood kadib markii halkaas uu ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen isaga iyo wafdigiisa, kadibna uu ku laabtay magaalada Marka xarunta Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka ayaa inoo xaqiijiyey in gudoomiyaha uu dalbaday in diyaarad, balse ilaa hadda aysan u imaan diyaaradda ka qaadi laha magaalada Marka una tegi laha magaalada Muqdisho ama deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose oo gaadiidka ah, loogana digay in wadada uu ku safro maadaama wadada ay tahay mid aan laisku haleyn karin amnigeeda. Gudoomiye Najax ayaa waxa uu ku xanibaya magaalada Marka, waxaana la waayay diyaaradii soo qaadi lahayd. Sidoo kale waxaa looga digay in safar dhanka dhulka uu ku maro maadaama Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin gobolka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu wajahaya dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka ah, waxauna sii kordhaya weerarada Al-Shabaab ee gobolka ay ka geysanayaan. Hagaag, warbixinadaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan wararkii maanta aad ka daawanaysan ee channelkana Gundhiga Wararka. Saxbi halka ayaa kusoo gabagabeynaya. Daawada, xasuusna mar walba inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee channelkana Gundhiga Wararka aan soo gelino. Warkan kan xigaa saaxiib intaan ku kulmayno, nabadgelyo, kulmayno, nabadgelyo.